Xasan Sheekh waa ku qasban yahay madaxda maamul goboleedyada inuu aqbalo shuruudaha ay wataan, haddii kale shirka waa fashilmaya. Laba shuruudood baa miiska u saaran madaxda maamul goboleedyada. Xasan Sheekhna sankaa laga durayaa, laga yeeli maayo, waana ku qasban yahay labadaas shuruudood inuu mid ka mida qaato. Haddii shuruud ka mida uu doorto Xasan Sheekh, madaxda maamul goboleedyadu waxay diideen in aan la shaacin oo hoos loo dhigo. Waa diideen, waxay yidhahdeen heshiis kastoon galno waa in shacabka Soomaaliyeed lala wadaagaa. Ma dhihi karaa Xasan Sheekh muddo kororsi 2 sanaan siiyey madaxweyne kastoo maamul goboleedyada dalka ah? Hadduu dhaho, dowladdiisu halkeebay ku dambaynaysaa? Hadduu yidhaahdo sidoo kale doorashaday doonaan bay ku qabsanayaan Jowhar, Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Kismaayo, cid ka yeelaysa miyaa jirta? Odaga xaalkaa ku xun madaxtooyada iyo afartii maamul goboleed wixii kala qabsaday maanta, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye marnaba ma barto Xasan Sheekh iyo Xamsa. Maalin walba been baa loo sheegaa. Maamulkii SSC Khaatumona mar kasta oo xagga dowladda ay u dhaqaaqaanba waxay la kulmaan wax aynan astaahilin. Isagoo jooga Laascaanood baa la soo wacay, waxaa lagu yidhi shirka golaha wadatashiga qarankaad imaanaysaa. Laascaanood buu ka safray, Muqdishaa lagu soo dhoweeyey. Wasaaradda arrimaha gudaha ninka ku magacaaban Cali Xoosh garoonka markuu tegay, bogga wasaaradda arrimaha gudaha waxaa lagu soo qoray Firdhiye wuxuu ka qaybgeli doonaa, hadduu Alla ku idmaayo, shirka golaha wadatashiga qaranka. Hase yeeshee saacado yar kadib boggii wasaaradda arrimaha gudaha waa laga tirtiray warbixintii sheegaysay in uu Firdhiye ka qaybgeli doono shirka golaha wadatashiga qaranka. Sidee wuxuu jiraan? Aaway ragga Daarood ku matala kuraasta? Aaway ra-iisul wasaare Xamsa? Ma sidaasuu rabaa inuu ku matalo reerka maanta Muqdisho lagu bahdilayo? Aaway Tima Cadde, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare? Miyuusan ahayn nin SSC Khaatumo kursiga ku matala? Aaway wasiir Bidhaan? War aaway Daaroodka dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan? Maanta ma waxay u babac dhigi waayeen ra-iisul wasaare ku-xigeen? Ka warrama Saalax hadduu ka awood badan yahay Xamse Cabdi Barre. Saddex nin oo kale ah Saalax, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiir Maareeye iyo Cabdi Xaashi ayaa kobaha la gashaday Axmed Madoobe iyo Xamse, wasiir Bidhaan iyo Tima Cadde. Madaxweynihii baa loo wada tegay. Sidee ku dhacday in raggaasi iidoor ay madaxweynaha ka jiitaan? Xamse, Axmed Madoobe, wasiir Bidhaan, Tima Cadde, looma kala haray. Wixii madaxtooyada ka dhacay ayaan idinla wadaagi doonaa oo xaaladaasi quseeya. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalkan markuu idin soo gaaro, dhammaan waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like saartaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye mar kastaba Xasan Sheekh iyo Xamse been bay u sheegaan. Maamulka SSC na waa bahdilaan. Waxaan garan la'ahay, miyuusan baran Cabdiqaadir Firdhiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadda u qarsoon? Ma iloobay Firdhiye maalintii xasuuqa Laascaanood ka dhacayay ee Muuse Biixi inta dacwad lagu soo oogay, Xasan Sheikh uu lahaa waa been, Laascaanood 30 qofoodaa ku dhimatay? Ma iloobay? Ma Xasan Sheikha aqbalaya maamul goboleed saddexaad oo beesha Daarood leeyihiin? Calaa kulli xaal, Firdhiyo Laascaanood jooga waxaa la soo xiriiray wasiir Bidhaan, Tima Cadde iyo Xamse Cabdi Barre. Weliba xukuumadda Xamsa casuumtay. Muqdisho imaa waa lagu yiri, shirka golaha wadatashiga qarankaad ka qayb galaysaa. Yaale? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mar alle iyo markii uu kasoo duulay Laascaanood ayaa madaxweynaha waxaa u tegay Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare oo iidoor ah. Waxaa u tegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo iidoor ah. Waxaa u tegay Maareeye oo asna SNM ku matala dowladda federaalka Soomaaliya. Laba farooda Xasan Sheekh loo taagay. Waxaa lagu yidhi haddii Firdhiye uu shirka golaha wadatashiga qaranka uu soo fariisto, annaga isma hayno, bannaankan kaa istaagayna. Meesha waxaa fadhiya ra-iisul wasaare Xamsa.
Meesha waxaa fadhiya Axmed Madoobe. Bal raggan ogaadeen ee magaca iyo sumcadda Daarood ceebeeyey arag, weliba khaasatan ra-iisul wasaare Xamsa, isagaa matala SSC Khaatumo, inuu shafka garaacdo meesha laga rabay hoosuu fiiriyo. Wasiir Bidhaan iyo Tima Caddee meelba iidhi, kuwaa inta badan madaxtooyada fariisimo uma aha. Xamsa isagoo u jeeda ayaa Cabdi Xaashi iyo Saalaxa ka adkaaday iyo Maareeya, kobaha lala dulmaray. Tima Cadde iyo Wasiir Bidhaanna waxay la xiriireen Firdhiye. Firdhiye keeneen, Firdhiya Muqdisho ka soo degay. Wasiirka arrimaha gudaha loo diray, bogga wasaaradda arrimaha gudaha lagu qoray Firdhiye inuu ka qaybgeli doono shirka golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho. Anigu waan ogaa, horaan u sheega, waxaan kugu yidhi Xasan Shiiqaan ogahay, waan aqaanaa, warkaan ka hor dhici maayo, jawaabta ugu dambaysaan kasoo hadli doonaa barnaamijkan kii ka horreeyaan dadka Soomaaliyeed u sheegay. Calaa kulli xaal, Muqdisho u tegey. Wasaaraddii arrimaha gudaha waxay tiri marka hore Firdhiye wuxuu ka qaybgeli doonaa shirka golaha wadatashiga qaranka. Wasiir Cali Xoosh waa la wacay, waxaa lagu yidhi ka tir page-ka, waa laga tiray. Firdhiye markuu Muqdisho tegay waxaa la yidhi, saaxiibow, inaad shirka ka qaybgelayso waa laga doodaa. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareena iyo Qorqor iyo Cali Guudlaawe waa go-aankaa gaaray. Waxaa iga su-aala, Axmed Madoobe Kismaayo keliya ayaa Jubbaland u ah. Lafta Gareen, war runta yaa la isku dhicin, Lafta Gareen Koonfur Galbeed Baydhabo keliya u ah. Lafta Gareenna Baydhabo keliyuu joogaa, Axmed Madoobena Kismaayo keliyuu joogaa, Cali Guudlaawena Jowhar keliyuu joogaa. Ilaahaan idinku dhaariya, haddiiba saddexdaasi nin maamul goboleed ay matalayaan, khaasatan Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, sabab Firdhiya loo yidhaahdo waa lagaa doodayaa oo waa lagaa xaajoonayaa oo markaan doodna kadib aan jawaab kusoo siinaynaa, aniga ma garanayo sababtuu Firdhiya u aqbalay. Wax la dhegaysan karana ma aha. Dhulka SSC Khaatumo waa ka wen yahay dhulka uu hadda Axmed Madoobe gacanta ku hayo uu ku matalo Jubbaland. Dhulka SSC waa ka wen yahay dhulka uu Lafta Gareen Koonfur Galbeed ku matalo. Sidee ku dhacday in Lafta Gareenna madaxweyne loo aqoonsado, Firdhiyana la yidhahdo waa lagaa xaajoonayaa, go-aan baa lagaa gaarayaa? Wax la aqbali kara maaha. Anigoo jooga Laascaanood ayaan Firdhiya waxaan ku yidhi bishii November 2023, Xasan Sheekh aniguu adeerka yahay, si fiican ayaan u aqaanaa. Waxaan ku yidhi, Firdhiyow, ma ogolaan doono inuu maamulkaaga aqoonsadee, beenuu kuu sheegayaa. Wuxuu keliya uu kaa leeyahay danta siduu u dhabarjibi lahaa Majeerteen. Maalintaasaan aniga foolka foolan ugu sheegay. Waxaan ku yidhi bisha December koobka lagu qaban doono maamul goboleedyada Muqdisho, madaxweyne, waa laga reebi doonaa ciyaartoyda SSC Khaatumo. Wasiirka isboortiga SSC baa fadhiyey, oo weliba markii laga reeba kadib aan wada hadalno ugu yerin sideed ku ogaatay. Mar kalaan ku celinaya, Xasan Sheekh ma aqbali doono SSC Khaatumo, laakiin wuxuu rabaa inuu keliya ku dhabar jibiyo maamulka Puntland. Calaa kulli xaal, galabta waxaa la yidhi gelinka dambe Firdhiya soo fadhiisan doonaa. Caawana waxaa la yidhi waa laga xaajoonayaa, go-aan baa lagaa gaari doonaa. Haddii go-aankaasi lagu ogolaado, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ay ogolaadaan iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, waa kuu yeeri doonaa. Haddaan la ogolaana, dee danahaaga kala qabso. Wax la dhegeysan kara maaha. Maareeye iyo Cabdi Xaashi iyo Saalax Xamse uga awood badan magaalada Muqdisho. Wasiir Bidhaan iyo Tima Cadde oo Dhulbahanto ah oo maanta Firdhiyada been u sheega, dadka SSC Khaatumana ka dhaadhiciya dowladda dhexaa rabta maamulkanna, waxay maanta indhahooda ku arkeen inaysan u babac dhigi karin Saalax, maadaama uu xafiiskii ra-iisul wasaarahaba ku shaqaynayo. Markuu arkay Firdhiye in arrintii ay noqotay mid laysku tuurtuurayo, Firdhiye isma dhibin. Xafiisyadii beesha caalamka ku yaallay Xalan uu tegay, safiirro ayuu qaabilay, wakiilo kale oo beesha caalamka kamida ayuu la kulmay, arrimihii ku aadanaa danaha maamulkiisa ayuuna kala hadlay. Dhammaan xafiisyadii uu maanta uu tegay oo dhammaantoodba ku salaysan sida SSC Khaatumo kaalmadii loogu talagalay maamul goboleedyada qaybteeda ay u heli lahayd, intaasuu kala hadlay. Wixii kusoo kordhorta waan eegi doonaa haddii loo ogolaado berri inuu ka qayb galo shirka iyo haddaan loo ogolaanba. Kolley xilligan waa lagaa doodayaa baa lagu yidhi. Markii lagaa xaajoodo oo arrintaada Ay ka doodaan Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaan kuu yeeri doonaa haddii lagu ogolaado. Marka waa bahdil aada u weyn weeyaan. Marka Firdhiyana ma aaminayo. Maanta dhan u sheeg, war Xasan Sheekh ha aaminin, war Xasan Sheekh wallaahi in uu jacayl oo Dhulbahanto u qabo Majeerteen uu neceb yahay maba dhici kartaba. Siduu Majeerteen u neceb yahay, Dhulbahanteen u neceb yahay. Ma aqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Kuwa kale beenta u sheegaya Xamse ugu horeeyaan, war wallaahi Xamse maanta Saalaxa uga awood badan xafiiskiisa. Nin maanta mateli kara magac Daaroodna ma aha. Firdhiyow, maamulka SSC Qaatumo, Xasan Sheekh iyo Xamse ceebaha ay u horseedayaan ka joog. Shacabka SSC ma aqbali karaan intaan ka badan in uu Xamse iyo Xasan Sheekh ay bahdilaan maamulka SSC. Wax la dhegaysan kara ma aha. Aan aragno berito go-aanka ugu dambeeya. Afartii madaxweyne maamul goboleed Xasan Sheekh laba farood ay u taageen. Ku dhawaaqa lagu yiri muddo kororsi 2026 aan dhammaanteen wada dhacayno hal mar. Haddii kale noo ogolo doorasho dadban inaan qabanno, qof iyo codkan iyo waxaad wadidna meel laga dhig. Xasan Sheekh labadaasu mid ku qasban yahay. Wuxuu yidhi, ka waran haddaan hoos u dhigo oo aan kor u sheegin go-aanada aan gaarno, inaan kor u sheegin? Axmed Madoobay Lafta Gare waxay dhahan, anaga maa been noo sheegeen, ballantaa naga qaado, hadhowto dhabarkaa naga jibinayo, wax kasta oon ku heshiino public-gaa laga dhigaya. Madaxtooyada marka waxaan ka rabnaa muddo kororsiga inay noo sheegto. Hadday noo sheegi weydaan, ay noo sheegto doorasho dadban inay aadi doonaan madaxda maamul goboleedyada. Haddii xitaa ay qariyaan, koley anigu waa soo sheegi doonaaye. Odagii Xasan ahaa iyo afartii madaxweyne waxay ku qasban yihiin muddo kororsi. Waxa dhan oo loo ordayana runtaan idiin sheegaya, walaa Xasan Sheekh walaa afarta madaxweyne maamul goboleed qof iyo cod iyo sharaf qarannimo iyo dowladnimo hore u socota qof rabta ma laha. Nin kastaba muddo kordhinuu rabaa, nin walba muddo kordhinuu raadinaya. Xasan Sheekh muddo kordhinuu rabaa, Lafta Gareen muddo kordhinuu rabaa, Axmed Madoobe muddo kororsiuu rabaa, Qoorqoor muddo kororsiuu rabaa, Cali Guudlaawe muddo kororsiuu rabaa. Waxa dhan oo lagu sheegayo muddo kororsigaasi waay. Wax kaloo meesha lagu hayo ma laha. Aan aragna halkay ku biyo shubato. Waxay kusoo kordhaan insha Allah waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay baraha bulshada ee aniga aad barnaamijyadeeda ka daawato, sida Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan idin leh nabadgelyo.